Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga habeenka ay ku jiraan armihii kala iibsiga Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo kuwa kale. Waxaan eegi doonaa armihii ugu dambeeyay saadaasha ciyaaraha Euroga England iyo weliba nimanka la yidhaahdo Spannerka baan eegi doonaa runtii akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Waar saaxiibayaal, ka noocmado subscribe-ka noo saar kuwa jaalka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u ducayno walaalinaad ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wayaan asxaabtu waxay ugu yidhahdeen, "Maxamed, markaad magaalka aado yaa waxa weeyaan warka waxa weeyaan yaa codku waa nagu yaryaa," bay ugu yidhahdeen. Xogaa waa iska xishooda mogtahay, ninku waa nin miskiin weeyaan. Magaalada inuu wax ka soo qabsadana waa rabiyaa, haddana howlihiisii inuu ku watana waa rabiyaa. Hadday laba qof xag ka soo fiifiirisa ama laba qof meel ay fadhiyaan hadduu arkana, hadda ninku way xishoonayaayo waxa weeyaan yaa waa saas baan codka hoos ugu dhigaa. Aan isleeyahay dadkan iska mashquuli yaa si aayar u hadal baan isleeyahay runtii. Laakiin waad ogtii markaa meelaha kala joogo runtii inaan iska fardi baxayo on sheekeynayo. Waa ka bal caawi ciyaaruhu haddaan kala iibsiga ku horumarno. Arrimaha kala iibsiga waxaa ka mid ah Manchester United ilaa hadda qarkay u saaran tahay la wareegidda De Ligt. Waxaad arkaysaa Ajax bay ayuu ka dhigayaa meesha ninka la yidhahdo Ten Hag, meeshii oo dhanba waa wada ajikisooday yaa. Marka ninka hadda Ten Hag leeyahay, waxay warku habeenku sheegayaan ugu dambeeyeen waqtigan aan arkayaa waxa uu yahay in De Ligt uu mataqaanaa runtii si aad ah ugu sii dhowaanayo kubiridda kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay in Man United iyo Bayern Munich ay ku dhow yihiin hadda inay agreement gaaraan, heshiiyaan. Heshiis 50 milyan buu ninkan ugu wareegayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba Man United waad og tahay sidoo kale heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay in uu soo daba socon doono rag kale. Waxaa ku jira Zirkzee. Zirkzee waxaa la yidhi kadib markii xalay uu ka haray waddanka Holland ciyaaraha Euro, isagana waqtiyada soo aadan buu dhamaystiraya kubiridda kooxda Manchester United. Labada nin waxaa soo raacaya qad dhexe iyo sidoo kale waxaa soo raaci doona ugu yaraan sida wararku sheegayaan labada nin hal qad dhexa kusoo darsoomi doona iyo boosas kale ayuu Ten Hag sanadkan iska dhuujin doonaayo. Taas waa taa. Weliba marka ninka la yidhahdo De Ligt wuxuu saacad ugu dambeeyay wakiilkiisa u sheegay 2 isbuuc ka hor buu xataa ku wargeliyey in keliya Manchester uu rabo. Anigu wuxuu yidhi keliya United baan rabaa wuri micnaha. Marka waa kaayo kolley waxa weeyaan Red Devil sanadkan suuq waa ka shuqulaynayaan, dhanka shaqaalaha caawiyaashu iska soo dhisayaan nimanku sanadkan yaa balan waxay la yimaadaan. Reer Fanay waxa waa sanadka saana isku soo adkeeyaan, sanad kasta saana suuqa loo gala. Hadda tani Ferguson markuu baxay 1 bilyan bay suuqa geliyeen, wax ka soo naasacadna ma laha. Jalmad lay la wareegaan ilaa hadda beri jalmad lay qaataa mooyaane hadda wax kale qaada ma laha. Waa arki doonaa sanadkan waxay la yimaadaanoo kolley horta inkaarta cid iska saaraanaysa ma laha, qof walba inkaartu waa ka baxayayo. Bal nimankan markay ka gudbaan waan arki doonaa kolley. Waa ka waxaaba leeyahay heshiiska waaba dhacay oo waxa weeyaan Zirkzee waa Manchester United si rasmi lagu dhaqaa dhiman. Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa here we go. Marka wax walba way ahaadeen baa le runtii official in Manchester ugu dhawaaqda baan sugi doonaa Zirkzee. Waa ka xilli saacad gudub xataa Manchester la sheegay in uu ka baxayo laacibkeeda Greenwood, still wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Olympique Marseille oo arrinkan aad ugu shaqaynaysa. Intaa waa intaa. Chelsea ninka la yidhaahdo Renato Veiga ayaa la sheegay Chelsea in isagu kala dhamaysteen, xataa ninkan tijaabadii caafimaad uu dhamaystirtay shalay. Saacadaha soo aadan Blue waxay ku diraysaa ninkan liiska ciyaartoy ku dhawaaqayaan. Wuxuu kana noqonayaa cayaaryahankii shanaad oo ay seasonkan la wareegayaan buu noqonayaa. Taa wata. Liverpool galabtu waxay maqlaysaa war xun oo ku aadan Van Dijk ninka la yidhaahdo runtii in uu saacadii ugu dambeeyay markuu ka soo haray xulkiisa asoo waraawo ku kacsan aa su'aal malaha lagu gaaday. Yaa ninkaas su'aal Liverpool ku saas maxaad u weydiiseen? Ninkii galabtu wuxuu yidhi arrinkayga Liverpool waan ka soo tashanaya wuri baryaha maadaama nasiinan aad u leeyahay runtii yaa maadaama season xun aan soo qaato leeyahay Liverpool ilaa iyo Holland. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay go'aankayga baryahan nasiinada baan kaga soo fiirsanaya wuri micnaha. Marka ninkan heshiiskiisa Liverpoolna hal sanaba ugu harsan. Marka wuxuu leeyahay runtii yaa go'aan baan ka soo gaaray mustaqbalka. Ninkan waxaa hadalkiisa ka muuqanaysa inaanu weli hubin in Liverpool xagaga soo socda uu ciyaaray in kale. Shaki weyn baa ku jira. Balaayadii Madrid ahayd hadday saacadan isku soo dayaan ninkan qaadashadiisa, yaa waxa weeyaan waa wala waraa jiri doono bay noqon doontaa wiishka yaro. Taas waa taa. Marka ninka la Van Dijk waxa uu shaki weyn geliyay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Waa ka waa soo tabashaysanaya wuri, waa uu soo nasanayaa, waa uu soo madax degsanaya wuri. Taa wataa. Madrid haddaan xaggeedu aadna, Real Madrid waxaa la sheegay in ay taageerayaasha u sheegeen ugu yaraan inay u muuqanayso 6 isbuuc inay sugi doonaan inay helaan fanaanada Mbappe, kaasoo lasoo bandhigi doono Talaadada soo socota. Yaa.
Waxa weeyaan sababta dib u dhaca fanaanada ama maaliyadda Mbappe lambarkiisa sagaalaad uu ku qoran yahay. Soo ninkan xagga dambe lambar 10, xagga lambar 9 ku sii ciyaaraya. Legendadii waaweynaa Ronaldo Fenomeno, Cristiano Ronaldo ayuu sii raacayaa, laakiin iyo ninkii la oran jiray Benzema. Balse ninkan sababta keentay fanaanadiisa in maaliyadda dib u dhacdo oo ay taageerayaasha heli karin, ugu yaraan 6 isbuucna ay sugaan, ay ka dhigan tahay waxa weeyaan in dalabkii ninkan uu batay. Qof kasta Mbappe, Mbappe, Mbappe uu ku hayaa. Marka Mbappe dadkii dhan ku dhacay. Marka sababta dib u dhaca 6 isbuuc oo kale maaliyadda Mbappe loo sugay waxay tahay baa runtii in dadkii dhan ay ku waasheen Madristaha ku waasheen Mbappe. Walow ninku Madrid baryahan ay ka gunuunacaysa islaayeen, islahaayeen, waar ninku masee ahaan xaalkiisa yaa war ma ninkan dhammaa ee aan ku soo tacabi tirbel sanadkan Euro inagu ku taagtaagay isleen runtii say ahaan isleen runtii. Walow kaas balay helo waa kaas Alcomar waa ka wareeri kartaa isdexdo isbuuce, kaas waa fardhina gole. Bal waan arki doonaa kolley marka talaada socota waan arki doonaa hadduu jibin doono xataa rikoor Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa taariikhda ciyaaryahan soo bandhigidiisa ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ever. Intaana waa intaa. Bayern Munich maanta waxay wareegtay Palhinha heshiis ilaa 2008. Waxa weeyaan Bayern Munich sanadkan waa isdhisaysaa, Kompany aad buu isu dhisayaa. Ya Bayern Munich waxay tiri Kompany tababaro fiican waaye, ha la yaabinay tiri inaan Kompany tababaro ka dhignay, sababtoo ah ninkii oo Burnley Championshipka 100 dhibcood ugu soo qaaday horyaal oo ilmo yar yara, haddii koox weyn loo dhiibo waa toosi karaa isleeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan xataa maalin waxay qaateen kii Crystal Palace u ciyaarayay Olise. Intaasna waa intaa. Barcelona saacadii la soo dhaafay waxay sheegeen in ay qaadan karaan ciyaartoyga Nico Williams. Waliba beri ugu dambeeyay kooxo badan ayaa ninka qiimeynaya, Chelsea xataa asbalko ninka la yiraahdo waxa weeyaan midkii madaxa daashka lahaa asbal muxuu ahaa yaa Cucurella ayaa qalqaalinaya ayaantan, laakiin Barcelona kuwooda ugu badan Yamal iyo Pedri baa baryahan hoosta kaga jira. Marka waxa weeyaan Atletico Bilbao waxay ka xanaaqday ciyaaryahankeeda in qof kasta iska yiraahdo anagaa rabno, anagaa rabno. Maalinta Barca waxay sheegeen in ciyaaryahanku ay qaadan karaan, haddana lacag ay u haystaan. Marka madaxweynaha Barcelona sidaas yiri. Hadda madaxweynaha Bilbao baa hadlay saacad gudmay, wuxuu yiri annaga ciyaaryahan muhiim ah oo naga tagaya ma laha, waanu ceshan doonaa uri ciyaaryahanada muhiimka ah, xitaa Nico Williams. Marka waa arki doonaa Barca ninkan sidee u qanciyaan. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay wiilku faraha laga qaado, yaa waa idinka Nico Nico Nikiyeniye waa ka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan habeenka ciyaaruhu waxaa ka mid ah Arsenal iyo Calafiori. Maxaa ku dhacay Arsenal iyo Calafiori? Waxa weeyaan arrinkoodu waa weli oo waxa weeyaan waa la isku hayaa. Sababta saxaafadda Talyaanigu waxay sheegeen, saxaafadda Itaaliga waxay sheegeen sababta heshiiska Calafiori ilaa hadda Arsenal ugu dhawaaqi laadahay oo loo dhamaystirlaa inay tahay in labada dhinac ay xoogaa farqi dhaqaale isu jiraan. Gianluca Di Marzio wuxuu soo warinayaa in Bologna ay ku doonaysa ninkan lacag dhan 50 milyan. Arsenal waxay taagan tahay 40 milyan baan ku rabnaa ninkan, 10 milyanna gadaalaan ka dhiibay inay taagan yihiin runtii. Waxay Bologna taas diidan tahay weeyaan. Macnaha waxaa leeyahay sababta heshiiska uu yani u dhici laayahay waa Arsenal iyo Bologna oo isku mari la 10 milyan soo dhammaystira iyo 10-ka gadaalaan ka bixin doonaa iyo afarta aan ku qaadano. Intaasna waa Arsenal. Laakiin still ninka iyagu rabaayo waka. Xilli arrimaha ku aadan Juventus la sheegayo Chiesa, Mkeni, Szczesny dhammaantood ay Juventus sanadkan diyaar u tahay inay kooxda ka bixiyaan. Thiago Motta ninkan qorshaha uguma jiro, alle raggan qorshaha uguma jiro. Waliba saacad ugu dambeeyay ciyaaryahano ayuu la wareegay ninka ka uu ku jiro Thuramkii u dhalay Lilian Thuram. Waliba xataa saacad ugu dambeeyay cajuusta waxaan arkayay in Todibo nin la yiraahdo Manchester ay aad u doondoonaysa difaac loo diiday, maadaama sharciga UEFA uu diidayo laba koox oo hal nin isku leeyihiin ciyaaryahan kala qaataan. Ninkaas xataa xaggooda ayuu usii badanayaa baa le runtii Juventus taa wataa. War haddaan xulka xaggeeda ku nasana markaan habeen dhaweed ninkii Messi ahaa gool la'aanta waa ka baxay, laakiin waxaa lagu eedeeyey Messi in uu xaday goolkii cayaaryahanka Chelsea ee Enzo Fernandez. Mogta shuudka waxaa tuuray Enzo Fernandez, laakiin mar ay dhalin rabtay Messi kusii daba taabtay. Haddaba Messi ayaa waxaa lagu eedeeyey isagoo ah ninka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan kamaldaariga kadib Cristiano Ronaldo inuu tuugnimo habeen dhaweed gool ku xaday. Marka wuxuu leeyahay waraya maradii celiya, anigu tuug ma iyo goolashana ma xadee yaa ee waxa uu yidhi goolku goolhayuu qaban lahaa, kubaddu si easy ku socotay, haddaan kubadda lugta ku siin lahayn buu yidhi goolhayu waa naga qaban lahaa, ciyaartuna waa laga daba keeni lahaa sida habeen dhaweed. Marka ciyaarta si aan u dilo baan kubadda u xaday buu leeyahay runtii odaga. Marka Messi wuxuu u sheegay Enzo Fernandez in goolkiisa aanu ka xadin yaa ee laakiin ay tahay ay ahayd wax loo baahnaa. Wuxuu leeyahay waan u tagay Enzo, uu leeyahay waxaan ku yidhi Enzo dhagayso, ujeedkayga baan u ahayn in adigu gool kaa qaato, balse waxaan arkay uu leeyahay goolhayo sii dhacaya, kubadduna si slow ay ku socotay. Marka waxaan is haddii ninkan kubaddan slow ku socota, caajiska ku socota, wuu qaban karayaaye, bal lugta ku sii. Marka Messi wuxuu leeyahay gool ma xado, kabiirkii goolashan ahayo. Intaasna waa intaa.
Weliba wiilka isagu u qubeeyey ee waxaa la hadalhayaa, war dadkii dhan waxay ku waasheen Messi u qubeeyey, u qubeeyey Maxamed le ah marka aniga la hayga maqlina. War adduunkii dhan baa ku waashay wiilka Messi u qubeeyey, burhaantuusii ayuu ku shubay Messi jaaduwa kana waxa waaye atoorihii waaye oo madax laga taabanayay. Dadkii adduunkii dhan baa sida ku qaylinaya. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Yamal waa kaa yaabsanaya, waa canugii Ramos lugta gacanta ka soo qabsanayay yaa ciyaaraha. Waa canugii ugu yaraa taariikhda 16 sano jira oo Euro ciyaara. Waa canuga isagoo yariis loo saadalinay sanadkan inuu ku guulaysan doono xidig sanadka ugu fiican Euro. War kan ma ahan, kaasna ma ahan, kaa kalena ma ahan, kambalowna ma ahan. War kulli wixii ka hor jiray cunuga asaa jibinaya. Cunuga cunug laga yaa weeyaan. Intaas waxaa kaaga sii dara, mataqaanaa, canuga yar Yamal. Ma og tahay wiilkan 4 sano ka hor yay ahayd markii ugu horreysay uu bilaabay inuu ku ciyaaro ciyaaraha 11-ka garoonka lagu ciyaaro? Wiilkan salaxleo iska ahaa yaa, oo ninkan wuxuu iska ciyaari jiray kulamada afar afarta iyo sida annaga hadda salaxda ugu dheelin camal uu iska ahaa. Asaga dhan 4 sano ka hor buu wuxuu bilaabay le runtii in uu yacni uu garoomada weynka ku ciyaaro ee 11-ka. Hadda annaga maxaan dilaa mataqaanaa? Abaar iyo aaran waxaan ka ciyaarnaa salax iyo banooniga gaab oo afar iyo shan lix lagu ciyaaro aan ciyaarnaa. Laakiin haddii maalintii banooniga aan bilaabayna la bari lahaa, horta ulal waa sura jirnay, ulalaan suri jirnay. Ulashaasba marka qaar xataa 11 11 ma lagu ciyaari jirin. Birbirtaan iyo waxaan iyo shabaqaan iska badaayay. Laakiin haddii berigeennii aan yareen aan ku ciyaari lahayn garoomo 11 11 lagu ciyaaro, haddaan ku ciyaari lahayna, wallahi waaweynkaan noqon lahayn. War hadda firi, maxaan xulalkan ugu weerarsannahay, xulkan u weerarsan yahay iyo meelahan kale ugu weerarsannahay? Waxaan soo dhacdhabaynaa ugu yaraan ilaa 10 sano jir, 20 jir salax. Kadib ayaan mataqaanaa garoon 11 bir bilaabaynaa. Canugan hadda 16 sano jirka 4 sano ka hor ayuu bilaabay garoon 11 inuu ka ciyaaro. 11-ku macnaad ku ciyaarto, hadhow garoonka dhan baa kuu soo yaraanaya. Hadda aniga marka qaar kulamo odayaala lee wacaa, Maxamedow nagala soo qayb gala la yidhahdaa, ciyaaraha konis meelo badan ku ciyaaray. Garoonka weynku markaan dhex tago waa barxa, salaxna ku ordi karaa. Garoonka weynna waxaan leeyahay birtan kaasii ordays maxay tahay? Marka qaar salax markaan joogo shudad waaweyn baan iska tuuri karaa, laakiin garoonka weyn markaan haddaan hoosta ka joogo xataa isma dhahay banoonigan baaba shabaqa dhexgelayaba. Ya marka waa lagu barbartaa. Marka wiilkan lagu sheegayo hadda duuka waalaya, asaga dhan 11 4 sano ka hor yuu salax bila. War cunugan u jeeday ilmihii Messi, ilmaha Ronaldo meequu sano wax yar uu ka wen yahay? Wiilka Ronaldo 2 sano ka wen yahay, wiilka Messi 4 sano ka wen yahay. Yaa cunugaa ugu daalinay, cunugaa waa tagay, cunugan cimaamadiisa lama haysan karee. Asagii reer Fana waxay kala helaan baan sugayna. Arkii Walker, kii Walker algu diri doono umalayna, Walker kii ahaa xoog weynahaas yaa walla cunuga Gvardiol xataa waa raacdeeyey, waa sugnaa. Midda kale, saadaasha laga bixinayo ciyaaraha Yuroga, England iyo isu soo hareen waddanka Spain, supercomputer ayaa saadaasha soo dhexgalay. Wuxuu saadaaliyay cidda sanadkan qaadi doonta ciyaaraha Euro. Saddexda libaax England waxaa leeyahay nasiib daro, mar kale ayaa Euro leeda ka qaadi doonaa. Inkastoo anigu aan qabo fikradda ah waddan hadduu horay tartankan u yimaaday ama waddan ama koox mar haddii final laga qaado, marka labaad way qaadi kartaa. Barbartoodu markay labaad yimaadaan way qaadi karaan, walow midaasoo hadda kor ay ku fishilmeen, Liverpool baa ku fishilmatay. Markaana Madrid garaacayna suu dhahayeen waa la garaacale, waa garaacina, waa la garaacala. Laakiin Liverpool isku mid maaha Ingiriis. Ingiriis weligiis yani weligiisba Eurogan manu qaadin. Ya hadda kahor 3 sano kahor uu yimaaday, waa laga qaaday, Italia ka qaaday, oo hadda maanta ugu beeganta Italy 3 sano kahor markii ay ku guuleysteen Euroga weeyaan Italia. Ya marka barbartooydu mar kale hadday yimaado way qaadi karaan, laakiin mararka qaar taariikhdu way isqaldi kartaa oo kuwii laga qaadi jiray in laga qaadan waa laga yaabaa. Marka supercomputer wuxuu taagan yahay 54.7% Spain koobkan qaada. Weliba Spain waxay ku garaacaysaa baa lagu leeyahay 90-ka daqiiqo inta lagu guda jiro yay ku garaacayaan baa lagu leeyahay runtii nimankan la yidhaahdo reer Fana Ingiriis. Ka warne extra time xitaa lama gaaraya lagu leeyahay runtii. Halka Ingiriiska la saadaalinaya ciyaarta inay haystaan jaaniska ah 45.53%. Marka waxa weeyaan aad baa looga badanya dhanka jaanisko, laakiin waa iska banooni naclabuug weeyaan runtii. Saadaasha marka qaar waa wareeri kartaa iyo taa wataa. Midda kale ogow, saddex kooxood oo ka tirsan Premier League midkood ciyaaryahankooda ayaa ku guuleysan doona sanadkan Euroga. Manchester waxaa ugu jira Walker, Foden, Stones iyo Rodri oo laba dhinac kala tirsan ciyaaraya. Arsenal waxaa ugu jira Rice, Saka, Ramsdale iyo Raya oo laba dhinac ka kala tirsan finaalka ciyaari doona. Chelsea waxaa ugu jira Palmer, Gallagher iyo Cucurella baa ugu jira runtii. Marka waxaa lagu leeyahay kooxahaas yaa saddexda ah midkood ama qaarkood miyaanu hayn yaa kooxaha saddexda ah yaa ciyaaryahanna ka tirsan yaa uun koobka ku guulaysan doono, taa wataa. Midda kale, afar ciyaaryahanna midkood ama ugu yaraan saddex Ama mid uun ka mid ah afar waxay qarka u saaran yihiin baa lagu leeyahay runtii inay noqdaan cayaaryahanada dhammaystiran doona rikoorka taariikhiga ah in laysku qaado season gudihii Euro iyo Champions League. Labada tartan ee Yurub ugu weyn inay isku qaadaan bay ku dhow yihiin. Waa labada Madrid, saddexda Madrid, afartooda Madrid weeyaan. Yaa afarta Madrid weeyaan. Hadduu Spain qaado, saddex ayaa taariikhdaas samaynaya. Hadduu England qaado, hal mid ayaa midaas samaynaya. Calaa ayi xaal, marka ciyaaryahanadan yaa midkood ama saddexdood yaa taariikhda gaari doono. Taasna waa taa. Waliba Bellingham season fiican buu ku jiraa. Hadduu koobkan qaado xataa waxaa la saadalin Ballon d'Or ku guuleysan doono. Waa ninka kusoo guuleystay Champions League seasonkan, La Liga, Spanish Super Cup, La Liga, Champions League xiddig ugu fiican loo doortay. Imika Euro final ka joogaa ninkan sanadkan isna hadduu koobkan ku guuleysto daacaddii uu qabanaysaayo. Taa waa taa. Ninka hadda ooyaya waa Ollie Watkins. Xalay aad buu fuuray, sababtoo mataqaan ninkan waa u qabatay inta bedel lagu soo geliyey iyo afar jeer keliya markuu kubaddu taabtay ayuu gool ku dhalay runtii. Yaa midda kale, England waxaan kaga digayaa si u leeyihin comeback aan samaynaynaa in markaan loogu jiidaan ka baqayaa. Real Madrid oo ah boqoradda comeback Champions League yaa ayaa waxay hadda kor yiraahdeen mataqaan Ancelotti kankii kor ay qaadayeen. Waxay yidhi mataqaan Ancelotti suu comeback uu sameynaya la ciyaarihii Chelsea, Man City, kuwii kale uu soo sameynaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa finalkan barabnuur comeback. Macnaha wuu og yahay Ancelotti, fascista waa Talyaani waa. Yaa wuxuu yidhi adoo dhehaysi macnaha yaa comeback aan sameynaya alagu gujida uu siri macnaha ma marka qaar mar comeback ma soconayo, adoo isdhahayo waa comeback ku qaadaynaa aa dhahayo yaa lagugu jiidayaa. Marka Ancelotti wuxuu yidhi comeback maraba uu yidhi, haddaa gool lagu hormariyo aniga inaan ku hormarnaa raba uu yidhi macnaha. Marka Ingiriis uu dhahayn comeback comeback wir le alil ka hormara final kale wir reer faanayow ha asiri ninkaas. Marka saasoo kale waxaa la jira macnaha mataqaana goodis iga tahay wallah waa goodin waa macnaha yaa dhahe micnaha waa kada imaan doonaa faana waa lagu gujiidi doonaa gool la'aantaas. Marka waka faana fiiri ciyaaraha seasonka Euroga, Slovakia gool baa looga hormaray, 90 ay bareejeeyeen, 91 waa ku dareen. Yaa macnaha extra time-ka markii la bilaabay macnaha yaa okay Switzerland ku bilowday waa bareejeeyeen. Habeen dhaweedaa lagu bilaabay, haddana Netherland waa bareejeeyeen. Yaa ilaa mar dambe gool guusha ay dhaliyeen. Marka faana isuu dhahay comeback aan samaynaa aa lagu jiidi doonaa. Welina waxaa kaa yaab inay Kobbie Mainoo 8 bil ka hor ayay ahayd markii ninkan Manchester isagoo canug yaroo la yidhahdo cunugan yariiska yaa waa lahayo uu Manchester u ciyaaray kulligiisu wara Premier League. Iminkuna England ayuu final la jooga, wuxuuna yahay main man, nin muhiim buu yahay runtii. Walow bilowga seasonka Euro laga shakisnaa, hadda waa ka booskiisa helay. Marka taasna waa taa. Midda kale, Harry Kane iyo Ronaldo waxa uu leeyahay runtii waa labada ciyaaryahan kaliya historiga ugu yaraan 7 gool iyo ka badan ka dhaliyay Euro iyo World Cup. Hadda Ronaldo 8 gool ayuu ka dhaliyay World Cup-ka, 14 wuxuu ka dhaliyay Euro. Harry Kane 8 ayuu ka dhaliyay World Cup-ka, 7 wuxuu ka dhaliyay Euro. Labadaas ciyaaryahan marka laba caadi baa runtii. Marka tababaraha Ingiriiska ku laabano, ninkan kab weyn ayuu gashtay. Waa taariikhda tababaraha England kaliya ee laba final yimaaday weeyaan. Waliba ninkan laba sideed semifinal buu yimaaday, 2020 final buu yimaaday, 2022 World Cup haddana wuxuu ka tagay sideed dhamaad, kii sideedina final buu semifinal buu ka tagay, iminkuna final kale uu joogaa runtii. Marka ninkan cumadiisa lama haysan karo. Waxaana ka yaabaa inay ciyaartan iska hor imaan doonaan tababaraha oo macnaha tababarayn doona iyo Jesus Navas. Waxaa uu leeyahay labadoodu 2006dii waxay isla ciyaareen UEFA Cup finalkiisa. 18 sano kadibna Navas oo ciyaaraya iyo kanoo tababaraha baa is arki doonaa. Taas waa taa. Midda kale, Rodri, Kobbie Mainoo ayaa Ibrahim imtixaan ku noqday maalin dhaweed markuu Rodri watay unbeatenka. Kobbie Mainoo ayaa intuu ka dhaliyay gool FA Cup-kii xidig ugu fiican loo doortay, soona afjaray unbeatenkii xiriirka ahaa ee Rodri. Haddana labadoodu Spain bay isku hayaan England. Iminka Rodri waa unbeaten 471 maalmood oo Spain u ciyaarayo. Bal waan arki doonaa haddana Mainoo hadduu rikoorka ka jibin doono. Cunugaa yar waxaan ka baqayaa ninka inuu imtixaan ku noqdo. Intaasna waa inta. Marka habeenka 3 sano korna waxay ku beegantaa markii Azzurri uu qaaday koobka Italia, koobka Euroga. England oo dhahayo koobka guriguu tagayaa yaa halkaa la geeyey. Haddana waxay ku hayaan homekuu tagayaa yaanu Madrid ka tegin iska jira. Fanayow waa ka, laakiin Fanani waa daacaddii waa ka cabsanaya. Shalay markay Holland la ciyaareen waxaan dhahay nida waxaan ka dhahay mataqaanaa Holland Fana laguma diidi karaa. Fana horta ama iska caaye, laakiin inuu xoog leeyahay waa ogahay. Ciyaaryahano fiican way Fana waan ogahay. Marka Spain warkaan ku soo celino ilaa saakay ilaa xalay Spain khatar waa, laakiin Fana amuu qaadi karaan waa isleeyahay. Wax balaa waxbaan ka baqayaa niman yahow. War waa yahay maalinta finalka la gaaro waaba goy doonaaye. Finalka marka la gaaro saadaasha bilo ma dhihi kari micnaa waa ka aamusayaa, laakiin hadda warkaygu nimankaas buu uba badanayaayo. Bal waa ka waxba ay dhahaya Fana amuu geedkan qaadi karaa.
Waa kaayo adinay kaa nasan doonaan adoo final ku haya. Xilli Dumfries uu yiri, yacni wuu apologize gareeyay taageerayaasha Hollandeeska. Wuxuu leeyahay si ula kaca kubadda umaan gacanta lugta umaan dhufan buu leeyahay runtii, yacni si ula kaca rigoorada umaana keenin buu leeyahay runtii, kubadda inaan block gareyn rabay. Walow dadka qaar ay leeyihiin rigooradaas waxay rigooro qaldan oo Ingiriiska loo dhigay, xataa tii kale wadkan isu dhan lahaa. Xataa waxaa leeyahay runtii haddii khaladka dib loo soo baari lahaa, Holland baaba corneli lahaa. Uruguay waa tii xalay hooyeen, ay ooyeen. Diaz baa reebay yaa saaxiibkiisa. Uruguay iminku waxay sugayaan Copa America ku guuleystaan waqti dheer. 15-tii sideed dhamaadkay gaareen, 16-dii groupkay ku hareen iyo 19-kii sideed dhamaadka, laguaadkowgii sideed dhamaadka, xalna semifinal ku hareen. Xataa wiilkiis yaraa buu xalay niyadda u dhisay Nunes oo garoon ku dhex ooynayso. Aabiis wuxuu rabay inuu koobka qaadi rabay. Wararku waxay sheegayaan in Jurgen Klopp laga dhigi doono macalinka xulka Mareykanka. Warkaas ayaa jira xilli tababarii Mareykanka saacad ugu dambe la caadisilay, balse Jurgen ayaanta inuu nasuu doonaya. Waa kaayo Cucurella waxay wararku sheegayaan Chelsea joogi doono, wakiilkiisa ayaa middaa qaba. Halka halkamaba jirte. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.